Habaryartaa ka oheysiis, ka oheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka oheysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhehayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag oo madax ka yahay oo fartay oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaadda. Afar qodob ayaan rabaa inaan ku dul istaago dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka koowaad waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ma ka badbaadi doonaa hadalka ka soo yeedhay ama dhawaaqa ka soo yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu sheegay usbuuca soo socda in la qiimayn doono madaxda dowlad deegaanada, ra-iisul wasaaruhuna uu la shiray kaadirka xisbiga talada haya ee dalkaasi Etoobiya Barwaaqa, lana sheegay in la hayo codad iyo maaragtaayay sheekooyin badan oo sirdoonka Etoobiya ay hayaan oo ah in madaxda dowlad deegaanada qaybo ka mid ah ay xidhiidh la leeyihiin TPLF, qaybo ka mid ah ay Faano xidhiidh la leeyihiin, qaybo ka mid ah ay OLA xidhiidh la leeyihiin, qaybo ka mid ah inay la leeyihiin dowlado lagu sheegay inuu cadowga dalka Etoobiya yahay. Inkastoon madaxweyneyaasha magacooda la sheegin, laakiin isla xisaabtanka ka dhici doona Addis Ababa usbuucyada nagu soo aadan ee madaxda dowlad deegaanada lagu samaynayo ayaa Mustafa Cagjar sida uga badbaadi doono yaa shaki weyn uu ka taagan yahay, lana leeyahay madaxweynaha deegaanku wuu is ogsoon yahay khaladaadka uu ku jiro, loona malaynayo qaybta dembiyada lagu ogi doono inay qayb ka tahay Faanada xidhiidhka uu la leeyahay ee dhowr jeer hore ay ku eedeeyeen mucaaradka deegaanka Soomaalida inuu malaayiin lacag ah uu siiyey siyaasiyiin iyo ganacsato amxaara ah oo Faano xidhiidh la leh. Waan dul istaagaynaa qaabka ay u saamayn karta deegaanka Soomaalida. Qodobka labaad, booliska dowlad deegaanka Soomaalida waa qaybta debdemiska oo musuqii abid ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay gebi ahaanba magaalada ee Goday, aan dhaho magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidaad wada ogsoontiiba, maalinimada shalay waxaa gubtay warshadda ee maaragtay joodaryada iyo suufka iyo waxyaabo badan oo warshad samaysa ayaa gubatay. Warshadaasi muddo dheer bay gubanaysay. Waxaa la sheegay magaalada Jigjigada caasimadeed u jeedaan inay laba debdemisoo keli ay leedahay. Waa wax lala yaabay. Waxaa la leeyahay ganacsataa laga gaday debdemiski, meelay la aadeen aan la garanaynin. Gobollo kala intii la geeyey, sida gobolka waxaa la sheegay Liibaan oo kaleete, inay debdemisa Jigjiga lahaayeen ay maamulkaasi lagu wareejiyey, maamulkiina meelay geeyeen la waayo. Waa musuqa fadhiistay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka saddexaad, ee Oromadii baa weli duulaan. Oromadii waa jamhaddii OLA ayaa laga qaqabanayaa shacabkii deegaanka Soomaalida. Waa wax la yaab leh in maanta Oromo meel laga gala lala-yahay. Intay Liyu booliskooda gadaal iska mariyeen yee maamulkii Oromadu soo direen jamhaddii oo ay leeyihiin innigaa jamhada wax inala weydiino ma leh, dhibka iyo colaadda aad geysataan cid lala xisaabtami ma leh, cid wadahadal inala geli ma lehe, Soomaalida cabsi geliya oo barakiciya. Gobolkii Faafan OLA baa looga qaxayaa. Degmooyinka Tuli Guuleed iyo Darami Biyadda, saddexdaa degmada fara ba'an ayay ku haysaa Oromadu. Haddana saacaddan weerar baa ka soconaya dhulkaasi ay OLA waddo. Buurihii bayna fuushay ilaa Qolaji, meel kastay gashay. Waa la yaaban yahay ayaan wax u barbardhigan war ciidankii deegaanka waaba cabsanayaanba. Sho waxay dhaheen jamhaddan qoriga ugu yaray wadata dhashiikaha yahay ee intay wada furfurtay maaragtayay dabamiishaarka wada wadata ha u gelina ciidankan labalabada qasnood la siiyey. Way cabsanayaan. Sidoo kale ceelasha gaaska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dee qaybna xadhigaba laga jaray iyo warshadaha la samaynayo ayay dadkii weli isweydiinayaan deegaanka Soomaalidu oo ay leeyihin saamigeenna xaggee jiraa, yaa Cagjar goormuu ku dhawaaqi, yaa wax laga weydiin, ma sidan aan ku samiray, budhu badhaa iyo buuq ayaa taagan.
War nin ayna shantaada kaa reebin sharci kaama reeba ayay Soomaali ku maamaada. Etoobiya shantaa unbaa wax lagaga qaadan karaa, sharci inaga reebi ma jiro, inaad dhulka leediina maba aaminsanaba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahinaynaa kheeray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, 7 sano iyo bilo ayuu xilkan hayaa, laakiin waxaad moodaa hadda inuu godkiisii biyo ugu soo galay. Abiy Axmed xafiiskiisa waraaq waxaa ka soo baxday laleeyahay oo ama waxay soo diyaariyeen sirdoonka dalka Etoobiya oo waxaan isla xisaabtanka ayagu hormuud ka ah in madaxda miiska lasoo wada saari doono. Madaxweyne kasta waxaa laleeyahay waxaa laga hayaa codad iyo qoraallo iyo caddaymo kaloo dhaqaalo uu ku bixiyey waxa loo yaqaano cadowga Etoobiya ama cadowga xisbiga talada haya. Dhanka deegaanka tuhunku meeshu ka taagan iyo Mustafa cidda lagu tuunsan yahay ayaan annaga waxba nagama gelin. Madaxweynaha Oromada Shimelis Abdisa, Canfariga waxba nagama gelin, Awal Arba, Aree Kabadhe madaxweynaha Axmaarada waxba nagama gelin, iyo waxaa kaleetay xaabada dhan ee maamul deegaanada dalka Etoobiya waxba nagama gelin. Laakiin Mustafa Cagjar ayaan rabnaa meelaha aan ku tuunsanahay inay dembiyihiisu qayb ka noqon doona inaan farta ku fiiqno. Mustafa Cagjar cidda keliya uu xidhiir la yeelan karo waa laba un ee lagu soo eedeyn karo ee laleeyahay waa cadowga dalka Etoobiya. Kow waa Faano, inuu Mustafa xidhiir la leeyahay, sababta Mustafe dadka ugu dhow xisbiga gudihiis ee mar kastay xaaladdu ku adkaato uu jilbaha qabsado waa siyaasiyiinta Axmaarada. Amxaaraduna waa gowso abeesaad, hoosay ka wada xidhiidhsan tahay. Hadday Faano tahay iyo hadday Abiy la joogtaba Axmaaro ma kala qaybsanto. Wax andhinay aaminsan tahay oo ah dalka Etoobiya inuu hal dowlad noqdo, waxa federaalku uu khayaali yahay, waxaan qowmiyaduhu inay qabiil iyo qabyaalad yihiin, dalkuna uu calanka uu leeyahay calankii Mingista yahay, dalkana hal diin iyo hal luuqad inuu yeelan karo. Cagjar barnaamijkaasuu aaminsan yahay. Saaxiibkiina waa Tamasgen Tiruneh, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, madaxii hore hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka. Sidoo kale ganacsato waaweyn oo Amxaare ah oo Jigjiga jooga oo Faano maalgeliya oo markaas intii la xidha la soo daayo yuu Cagjar saaxiib la yahay. Waxaa suurtagala Cagjar in la keeno codad asaga Faano xidhiidhaya, Faano u mahad celinaysa, sababtoo dhowr jeer warbaahinta Faano waxay baahisay ninka ay Etoobiya u baahan tahay ee maanta badbaadin kara inuu Cagjar yahay. Axmaarada bumunisa warbaahinta Axmaarada ta dalka dibaddiisa iyo gudahaba jooga Cagjar waxay ku sheegaan inuu ka aqoon badan yahay Abiy Axmed ay ku sheegaan, oo nin yahay ninka Etoobiya maanta badbaadin kara, ninka keliya la aamini karo ee Etoobiya isu keeni kara inuu ina Cagjar yahay ayay buunbuuniyeen Amxaaradu. Marka waxaa suurtagala Cagjar in lagu eedayo inuu Faano yahay, in lagu xidho inuu Faano yahay, oo codkiisana la keeno asagoo conference ama xidhiir la samaynaya, qoraallo la samaynaya, iyo lacago badan oo loo isticmaalay Faano loo gudbiyey oo bangiyadooda lagu sheegay, taageerayaashooda loo diray in la helo waa suurtagal. Midi waa midaas Cagjar oo u badan in Faano lagu soo eedeeyo, xabsina uu ku galo kiis Faano ah, inaad Faano xidhayso. Faano Abiy Axmed argagixis u yaqaanaa, waa nimanka dalka Etoobiya kharibay, waa nimanka waddooyinkii ganacsiga jaray, waa nimanka Oromada beegsanaya, waa nimanka ku taamaya Abiy intaan xilka ka qaadano yaan dalkan boqortooyadeena kusoo celinayna, waa nimanka calanka Etoobiya gubaya ee la soo baxay calankii Mingista, diin kalena aqoon ee dadka muslimiinta laynaya ee wax ay daynayaan aan jirin, wax walba dambas ka dhigaya waayo. Nimankaasaa Cagjar lagu soo eedayn doonaa. Lambarka labaad waa inuu Soomaaliya. Soomaaliya xageeb ka yahay Cagjar? Etoobiya wuu jecel, Etoobiyanimadii Axmaarnimadu ku faana, waaweynka Axmaarada waaye, laakiin Xalanu ka yimid. Dowladda madaxda Soomaalida xidhiir badan buu la leeyahay, gaar ahaan Fahad Yaasiin ayaa lagu xantaa inuu saaxiibtinimo weyn ay ka dhexan jirtay waqtiga Farmaajo iyo asaga, oo Fahad Yaasiin oo aad u iman jiray magaalada Jigjiga intuu xilka ay dowladda Farmaajo haysay, oo maaragtay Jigjiga inta badan meelaha aadka maarata ugu nasto ama waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo, oo Cagjar ay saaxiibo ahayn baa laleeyahay, oo muddo dheer aysa soo yaqaaneen. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dad badan bay saaxiibo ka yihiin ayadana, oo hataa dhowr jeer hore ayaa la sheegay inuu yidhi waxyaabo badan baa inagala shaqeyn oo dhanka Etoobiya ah oo gobolka Gada, laakiin ay u suurtageli weyda. Etoobiya siyaasadeedu waa mid qadiimi ah, ma aha siyaasad qola markay yimaadaan waxa iyagu ay curiyaan iyo maskaxdooda Etoobiya laguma. Etoobiya kaniisad baa laga xukumaa, kaniisadaasi dowladdaasi waxa ay ku shaqaynayso xilka markaa adoo ra-iisul wasaaraha lagu dhaariyo, ruulka dalka aad ku xukumayso waa lagu buugga lagu wareejin, hebel halkaasuu gaadhsiiye dalka, halkaa kasii wad baa lagu dhihi, halkaa unbaad kasii wadi. Hebel halkeebuu rabi u socday? Meel hebluu socday, halkaa ka bilow, meel hebluun gee, wax cusubna kuma dari kartid, wax maaragtayay halkiina desaad ku gaadhaa adagba, sababtoo ta Etoobiya taageedkeedu waa meel fog inay badan qabsanayso.
Inay badda tegi doonto. Mililaq baa sheegay inuu badda Soomaaliya qabsan doono. Yaa ku xigay? Mingistaa sii waday, Xayla Maryan, Malis, Abigana. Abi waxaa laga hayaa haddaan anu qaban waayo, ilmaha aan dhalay baa qaban doona buu oo Soomaali oo keeni doona Itoobiyana dhulka Soomaaliya yidhi. Saas hadalkiisa laga Abigana laga haya. Haddaan anigu, wuxuu yidhi, xeebaha Soomaaliya aan geyn waayo Itoobiyaanka oo dal Etoobiya ay noqon weydo, ilmaha aan dhalaa geyn doona buu yidhi. Waxan waa musalsal ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhammaantood saasay ku faanayaan. Marka Cagjar horta halkaasuu marayaa xaaladiisuna ee masalan khaaray. Sidoo kale Oromadii waa weli duulaanaha, qoladii OLA la dhihi jiray gobolkii Faafan ay faraba'an ku hayaan. Waa maalintii saddexaad oy weerarayaan oy dad xoola dhaqata alaynayaan oo wax yac iska dhaalala. Militariga Etoobiya aada, way isxabadayaan, way kasoo laabtaan. Dadka deegaanku waa inay isdifaacaan. War dhulka idinkaale Oromo male. War dad waa la helay, dal lama helo. Cid dhulku sin male. Dad waa dhalan karaa, laakiin haddii dhul lagaa raro, cid dib dambe kuugu soo dhaweyn oo kuga casuumin oo kudhihi hebel dhulka adaa lahaan jira ma jirto. Adduunka dad waa, laakiin dhul lama helo. War isdifaacaan leenahay. Midda kale, dadkii deegaanku weli way cabanayaan. Waxay leeyihiin, goormaa la sheegi doonaa saamiga aan ku leenahay shidaalka? Haddii la sheegi waayo maalinkii la furayay iyo maalinkii la dhex dhigayay, cid inii soo wadda male. Ama dagaalama oo dirirta ogolaada dhimashada, ama sidaa ku samar. Labadaa wax u dhexeeya male. Reer gabahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.